Waxaa maalintii afraad qoysaska danyarta ee ku jira duleedka magaalada Baydhabo hay-adda Ansaar International gaarsiisay hilibkaasi oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana ay qaarkood ay ahaayeen kuwo duruufo aada u adag ay ka muuqatay. Boqolaalka dadweyne oo markaa ay ku noolaayeen xeryaha barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxay isugu jiraan kuwo sababo amni iyo kuwo abaaro kusoo laabtay dalka ay ugu soo hayaameen deegaanadii ay markii hore beerahooda iyo xoolahooda ay ku tacban jireen, waxaana ay yihiin kuwa qabowga iyo kuleelka ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay ku haysato guud ahaan gobolada ay usoo hayaameen. Haddaba qaar ka mid a dadkii maanta la gaarsiiyey deeqdani ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin, islamarkaana ay ka codsadeen hay-adda Ansaar International in ay soo labi jibaarto kaalmada ay siiso dadka danyarta ah, maadaama iyaguna ay ka mid yihiin dadka duruufta aada u adag haysata.
Do-aysantiin iidin Ilaahay aqbala, walay haniin dhiibtan hana deeren obloni haysana Ilaahay iidin aqbala adwa haysada walay isi haysada.
Ansaar Ilaahay barakaay.
Haa.
Intan iyo ku badan ku sugahayn.
Haa.
Walaalnisiidahna deeren mahadaasin ku hayne waan yaraada walnaahninka daro buusaan kakiyaan baahangna dhibaato eedan qabna eeda dhibaato hoogle nin hayt wala ahninka daroy waan shaantan hana deeren man alaati kar ala sinsi.
Haa, iidin Ilaahay aqbala, Ilaahay khayraasiin rajaeyana mahasintiin eedaan dhibaatoysagna wala anta lisheeni waayel anna dhiba lisheeni dhibkan Ilaahay kasoko isin dhaamo kortaan hatana dhaamo isin siin kufadaan haanka winga Ilaahay karajeeyo waan isin siin kufadaan hatana khayr iyo tawfiiq.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cabdiqaadir Warcadi, Goobjoog, magaalada Baydhabo.